Oo miyaad qabsanaysaa hadduu ku yidhaahdo qofku Dhulbahantay Somaliland iyo Warsangeli Somaliland bay ka tirsanaayeen, dhulka inala lahaay, dadna weynu u xigeenoo dee dadka Somaliland bay ka mid ahaayeen? Hadduu qofku yidhaahdo ma xildhibaanku yidhaah, miyaad qabsanaysaa? Xaqiiqada haddii la sheego, xukuumaddaada miyay qabsanaysaa dadka? Annagu haddaadna qabsanayso kowdhi, haddaadna xidhayso labadhe, haddaad toddobadaba horta soo xidh. Eesh calaabaa la oran jiray markaasoo kale. Toddobadaba soo xidh inaadeen. Toddobada inaadeen soo xidh. Waalkii Xaaji Cabdiwaraabe sooba xidh bal toddobada waxaad ka faa'iiddo markaa aanu aragnabe. Aanu aragnabe toddobadaba inaadeen soo xidhba. Anuu si tala ahaan waxaan ku odhan lahaa gobonnimo, raganimo, wartilaas caanood baad ka dhammaanladay ama inankaaga dir ya ama cid kala diroo raggiiba ismari leeyihiini. Ilaan meesha rag baa isku miraye, ilaan meesha rag baa isku dilaye, ilaan meesha dumar iyo carruur isku dili maayaane. Kaaga yarina wuxuu ka dhigan yahay gabadh baa beri ku tiri ilmo yar talow ma ka daayaa. Dumarkina way fadhiyaan, waalkii Maxamed Siyaad Barre, dumarkina way fadhiyaan. Markaanu leenahay dumarka waxaana daawanina 70,000 oo mahmaahoodoo idaawida baanu haynaa. Dumarkaasaanu ka xishoonaynaa moogta. Dhaqan baanu leenahay moogta. Qof Soomaaliya oo dhaqan le baanu nay, dee diinna le baanu nay, dadnimana le. Imaka bahal yaroo maahmaahan ku dhufan lahaa macalkaa yaruu diray, laakiin dumarkaasaa ka xishoonaya tobankaa dambe iyo rabadaanta iga daa. Markaa waa idaawidhe, waa idaawidh baan kaga tegaya. Idaawidhaasaan kaga tegaya, widhaasaa la guro. Markaa maxaad inaadeen annagu ay ku leeyihiin inankan inamadan xildhibaanadeed haysataa waa inta runta sheegta, waa inta Laascaanood waxay tay qiimaheeda taqaana, waa inta Dhulbahante taqaana, waa inta Warsangeli taqaana, waa inta qarannimada taqaana. Waa qarankana daydaysaane aad aniga igu wareerinayso. Qaranka, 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 dhuflada, dhuflada, qaranka, qaranka, qarankina muxuu baahayey? Talo iyo tusaale. Iyo adiguna iyadoo dagaal kugu socdo ayaad baarlamaankaagii leeday toddobadaa ii soo xidha. Waa toddoba hadal adage. Maxaad naga doonaysay? Hoognay oo banay Muuse, waa saxsan tahay. Aniga maskaxdaydan yari way wareertayba. Waxaan haddaba oga socdaayo waxaasoo dhan u sheegaya. Adduunyada nin 1 milyan 100,000 kuu dhiiba waad aragtaa, gees iyo deeqsiya, laakiin ma aragtid nin wax kuu sheega. Adkaata. Adigu ha isku handaraabin waa kow, ha iskuna albaabin waa laba, ummaddaadina ha isku soo jeedin waa saddex. Intii kalaba kula yaabane haddaad kuwana ku darto waxaad noqon doontaa kir lagu dhuftay kadh dambaaburo loo geeyey wir kale. Wax kalead soo baxaysaa markaa xukuumaddaadu wax kale ayay soo baxaysaa, dambaabudhada dameerada macaal ayay soo baxaysaa, kadh kur kadh kur, dabeetna si far kale markaa qoraysaa. Markaa eeg, xildhibaanadan haddaad isku doonato xilka haya, adigay kuu darantay iyo dowladdaada, adiga iyo siyaasadaaday u darantay. Markaad gudahaagii iyo raggaagii aad leedahay waxay xidhaya, barina dagaal kaaga socdo, Hargeysana way kaaga bilaabaysaa dee, iyo Burcaba waa laga mudaharaadaya. Haddaad se dee doonaysaba in la mudaharaadaba, ama aad doonaysaba dee inay meeshu duntaba, ama aad marka horeba dee sii wadayba, dee saani adigoon waxbana xidhxidhin, waxbana aani laguma dilin, macal Dhulbahantaan iyo dagaalkanba inaga soo afjaraba, saani dee Xamar inoo geeyo irirka dee ina raacay irirka. Irirku waa ummad Soomaaliyeede, afka Soomaaliga waynu garanaynaaye, ashad iyo ukhtultoona ma lihini, kaana khuluufa iyo Tististoona ma nihini, smarti fortland iyo waristiben midna ku hadli mayne. Annagaa odhan doona abbaayo ya dumarkana annagaa abbaayo ku odhan, raggana annagaa aboowe ku odhanay. Dee saani inooge. Laakiin sidana imanka markaad xildhibaanadii qarankana tiraan waan soo xidhayaa, waxa aday kugu tahay dee wir kale iyo waxaa la garanay. Haddaba ma dadkana, dadku miyay wada waasheen imanka? Hadday dowladdii waalatay, Muusow, dadkuna miyay kuu waasheen? Dee haa, way kuu waasheen dee, dadkuna way waasheen dee. Marka anigu ma garanaye. Wuxuu yidhi ninkii ogaadeen nin anigoo maalin soo galay meel Awaare la yidhaah ayaan soo gala. Halow, haa, ilaa leef baa ku jira, miyaa kaa qabtaa? Ilaacaddayda wil iyo wil baa la yidhaah. Haa, raadiyo halkan weeyaan. Aan intaa dhameeyeyso. Haa, toddoba xildhibaan baa la xidhayaa. Isku soo wada dubnin bay soo wacay dadka telefoonka kuma eegaanu, iga raalli ahaada. Biniaadanka o dhan baan qadarin leh, rag iyo dumarba waa karaamu leeyahy biniaadanku, dadna waa la karaameeya biniaadanka si adna lagu karaameeyo. Markaaga isku soo wada duub. Bal dadka waxaa weydiinaya, ma dagaalka gudahaad iska eegi? Ilaa sidan waa Daahir yaa Shamis weeyi ay xukuumaddaadu waddaa. Marka xildhibaanadu halka ka hadlayaan ee ay leeyihiin toddoba nin baa waaran lagu soo jaraya, maxakamaddaa la tegayoo jaranka booliska la dirayoo idaawir kalaa la dirayoo mid kale gurigeed baaday iyo mid gurigii baay baa la dirayoo wax noo malmaluuqa baa la yidhi nimankan aanu ku xidhno. Nimankani way hadal cad yihiin, waa niman hadal cad, waa isku hee haa, waxbaa la sheegaya. War ha isku dumin, ha iskuna albaabin, aan kula taliyo. Walle ma heshid wax kula taliya. Waxse kuu soo dira dowlad lacag kuu soo dirta waad heshaa. Ha isku albaabin, Gooja Caddaa kugu socotee. Ha isku albaabin, Laascaanood baa kugu socotee. Ha isku albaabin, jamaahiir kale isdilaysaane. Ha isku albaabin, adigii dowladdaadiiyabaa isdilaya jamaahiir kale. Ha isku albaabin oo xildhibaanadan faraha iskaga qaad, oo ka ku hor keenay iyo ka ku yidhi wuu hadal kululiye iyo ka ku yidhi run buu sheegaa kaasi iyo ina Khadar run buu sheegayaa iyo xildhibaankaasi run buu sheegayaa. Hadduu run sheegaya soo looma soo dooran dheh, yaan lagu hor dhigin. Ha isku albaabin, inta kugu xeersanayba waa kugu cadow. Hadday maanta xildhibaanadaa kuu geyso qaylana way ka dhici, dabeetana Gooja Cadday noqon Hargeysa, Burcana Gooja Cadday noqon, Ceerigaabana Gooja Cadday noqon, Gambayarna Gooja Cadday noqon. Boonamana Gooja Cadday noqon. Dabeetana nin walba qori baa gacanta u geli shacabka, dabeetana waa la isdhexyaacay. Dee ka daa, adaa isdhexyaacinaya, ka daayo intood ka dayso xildhibaanada, daayo baddan intood ka baxdo halkan sidii aad u dhammayn layd iyo sidaad u qabsan layd iyo sidaad haatan haddaad wax kale aanad garanayn oo toogsanahayn, bal sidaad u qabsan layd Laascaano bal falowgeed qabo. Anigu dee nin deegaankiisa ku dagaalamaya ciidama qabsan kari mayse. Haddaad u yeedhato qaar cadcaday Ingiriis, haddaad u yeedhato iga walaanu qaban karay. Ciddase kugula talaysa iyo cidda arrinkaa kugula talaysa, anigu nasteexa ahaan, ragannimo ahaan, gobonnimo ahaan, dadnimo ahaan, aqoontayda yaree igu jirteen ummadda kala mid ahay islaamka ah ee Soomaaliya. Heestii Khadar Daahir baan ku leeyay, war hoy ka joog, waxbaa jiray ka joog.
War hoyniyahow, ka joog, waxbaa jire ee ka joog baan ku oran lahaa. Xukuumaddaada iyo inta wax kula wada yaa Cabdi Ileyba waxaa laga hayaa melisma dhimanay. Ka joog baan ku leeyahay, xildhibaanadaa ka joog. Haddaad ka joogi weydo, hore u soo qaad baan ku leeyahay. Wixii aad ka heshana waxba ha iga siinin. Bal dadkaana daba weydiinaya bela ku degta. Libaaxyadii waaba la ulinaya.
Ibraahim Xasan Baabulaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, abti.
Abti, waa ku salaamay.
Aad iyo aad.
Waxaan kuri dhufladii cashuturay ma socota, abti, weli?
Haayo, barnaamijka meel la socotay?
Haddaan soo galay, abti, wallahi iga dabage madaxay haddaan soo galay.
Wallah.
Wallaahi haddaan soo galay, abti qaaliye.
Toddoba xildhibaanoo in waaran loo gooyo la yidhi waa lasoo xulaya, maxaad ka leedahay?
Horta waxaan arkaya maanta
Xildhibaan waa xusbiga UCID, lixda kalena waa Wadani. Saan u malaynaya.
Markaa abti, ma waxa soo xidhaya ninkan qarankii? Waxaan ku uri ninkan ummadii kala diray, mise waxaan ku uri mise sharci baa soo xidhaya?
Maya, isagaa yidhi soo xidha dee oo daba socda isagiyo la taliyayaashiisa.
Wallaahi dee waxaan ku uri, abti, waxyaaba badan baynu in badan buu ninkaasu ayuu waxaan ku uri ragga xiniya taabtay oo waxaan ku uri xiniya taabtay. Marka tan waanu ka jawaabanaa maanta.
Haye.
Haddii uu tan magarasa maanta ku kaco, in badan buu magarasa ayuu ninkaasu ayuu siyaabo badan magarasa noogu eegayo. Waanu ka jawaabanaa, abtiya, wallaahi.
Haye.
Dee ninkii Axmed Khaliif uman anigu arkay, laakiin cid kale ma arage.
Bal aan weydiina ninkan isu waa si wanaagsan. Maya, waan arkay anigu, way toddoba nin baan maqlay. Laakiin xukuumaddu inay toddobadaa nin maanta dagaal ka dhex bilowdo magaalada gudaheeda miyay qurux badan tahay? Bal hadda soo dhawow, guddoomiye Muuse Bixow.
Arbaabulaahi, waa ku salaamin, adeer.
Aad iyo aad. Siyaasad ahaan sidee baad u aragtaa in toddobada xildhibaan ee waraanka loo jaray?
Wax la jaray ma jiraan, waddanka anigaa jooga, waddanku waa barwaaqo. Raggiina qurbaha joogan iyo how khiyaaliga iyo beenta ummadda ka daaya.
He.
Baabulaahi.
Abtikan wuxuu abtikan xasiid buu beer xasiida buu ayuu dhex joogaa ina dhaafi.
Waa miskiin.
Waxay barwaaqadu ka sheekeynaya dalka buu kala dhaqaaqibee.
Waa miskiin.
Marka mid waxa weeyaan kiiraya ina Khaliif ee Sacdoonis.
Haa, oo yidhi annagu Dhulbahante ayaanu isgaranaynaaye, ama aanu seryenno, ama ha go'aan, ama gurigood ha bo'o, ama hooyadood ha goblanto, ama xawadood ha dhacdo. Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo balaayada iyo baaska iyo Hartiga iyo hooyadoodba ha goblantee, kuwanaanu annagu isgaranaynaaye, irirna garan mayne, Cabdirasaaq baanu garanaynaa ayuu lahaa yarkaas.
Wallaahi ninkaasu dagaalkood bilowaabu ayuu Muuse warka u sheegay magarasa. Ninkii kuri buu ahaa, war Muuse, annagaa reer bariya oo nimankan waxaan kuuri laalaa boqoloo nin iska dilnay oo waxaan kuuri iskarananaa oo nimankan waxay galaan iyo waxay gudaan garananaa magarasa. Inaadeer nin galbeed ka yimaatay waxaan kuuri Dhulbaantay waxba kama taqaanide, dagaalka jooji. Markuu dagaalku bilow ahaa buu ayuu wallaahi fariintaa u reebay wallaahi.
Bal hablaha sii daa, soo dhawow inaade.
Soo dhow inaadeeray.
Baabka waa ku salaamay, walaalo.
Aad baan kuu salaamayaa. Sidaad u aragtaa xildhibaanada ay dowladdu tiri waanu xidhaynaa?
Bisik aniga qof politician maahi, waxaa keliya usoo qabsaday inaan ku salaamo, walaalo, waan ku taageeraa aad iyo aad.
Aad baan inaadan kuu salaamaya, Allah ku taageero.
Haye walaalo, salaamo.
Jacaylkaagana hawaayin.
Insha Allah, haye walaalo, salaamo inaadee.
Maniira qaaliyay soo bax. Miina hadlay matalow maniirada?
Al waabti ma miiradiiba sawirkaaga baa saarane.
Maniira miina hadlay? May, waa taageerayaashaydun baa laga yaaba.
Absolute.
Telefoon baa kusoo dhacay, gas gas bay siisay, iska dah. Waxaa laga yaabaa tiran qof yaro, waxaa laga yaabaa taageerayaasheeda inuu yahay sawirkayga qaatay.
Maya, waxaan
Baabow, aad baan ku salaamaya, saaxib.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay.
Gudoomiye.
Liban Ibrahim Yare, waa ku salaamay, Sultan.
Iyo Jamaal ba aad baan u salaamaya.
Aad baan idiin salaamaya.
Ninkii Muuse Cabdalla aad baan u salaamaya, libaaxa aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad. Sidee baa u aragtaan toddoba xildhibaan bay dowladda xidhaysaa? Arrintaa maxaa u malaynaysaa?
Maba xidhi karto, maxay ku xidhaysaa? Ay ku haysaa, baabow? See u xidhaa dee? Ma wax allaale waxay ku haysaa ma jirtee.
Waa madaxdii.
Waar waa ku salaamay, Muuse Cabdalle.
Boqortooyo, boqortooyo, wallaahi.
Madaxweynaha shanta dambe.
Waar wallaahi waxaan ku uri way socontay wallaahi, waxaan ku uri meel lagu gaadhay wallaahi la garan maayo, xaajiye, bal soo dhowo.
Gaar waa dhawayn adeer, adiga baaba aad baan idin salaamaya. Seetin dee baab qodob muhiim uu ka hadlaya caawe.
Aad iyo aad.
Wallaahi ilaa mid muhiim u ka hadlay wallaahi mujaahidka.
Waxaynu u soo gudbinaynaa.
Aad baan horta kuu salaamaya.
Ha isku albaabine, bal gooja cadday iska dhameen inaynu ugu tagnanay baan kule gudahaygii baan ka bilaabayaa si uu gurigay u bao. Miyaynu ku daawannaa inaynu wax u yar sheegna? Miyayna ahayn aynu u sii gudbinno? Waar ka daa.
Horta baabow, Sultan, aad baan kuu salaamayaa. In yar haddaan ku yara socdo malaa, in yar hata in yar baan meelaha hawl baan leeyahay ku socdaaye. In yar baan horta hawlo yar, in yar baan horta ku yar jawaabayaa xagga xildhibaanada ah. Ne horta xildhibaanada haddaan hadalkooda ka hadlo, horta ninkani waxaa milqay isagoo la dabagalaa yidhi waxaan bixiyaan amar igu sii inaan soo xidho. Waa taala shuruucaha amba sharciga sida uu isagu ka hadlayay xildhibaanka oo ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahayd inuu shir la galay dabagale, uu yidhi ii amar inaan soo xidho Maxamed Khaliif, Axmed Khaliif.
In haddii aad madaxweynaha tahay.
Haddaad madaxweynaha tahay, haa, su-aashan ku socdaa wataa horta bahashu dee
markaa miyaan ugu jawaabi karin Axmed Khaliif maxaad ku xidhaysaa?
Dee inaadeer, anigu horta su-aasha markaan caadi u eegay amba aan maskaxdayda ka shaqaysiiyey, waxa ii muuqatay inuu ninka dabagalaba uu yidhi hadalka ii dhehe, uu nimanka kale meesha la joogay uun uu muujinayey inay la qaataan shirka.
Markaa sharciga Somaliland iyo qaynuunka Somaliland ma iidhe adigaagana la hadlaya haddaan qaawa idhaahdo iidhaha aan ninkaas soo xidhay, miyaanan qaldanayn?
Inaadeer, waa qalad, waa ka qaladkan ka hadlaya weeyaan. Qaladka saxda horta kuu sheegayaan, kuu tilmaamaya ka mid tahay. Eeg, waxyaabaha xildhibaanku xasaanad buu leeyahay. Dabagale iyo sharciga ma sinna iyo ninka le Maxamed iyo xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin. Ummad baa doorato, cadda u istaagtay.
Waayi, marka xukuumadda markaa Muuse ma waxay ka shaqaysaa un iyadu laba ninoo Garxajisa inay isku dhufato oy midna bilaa sharci ugu saxeexday tirado dabagalow soo xidho waa Garxajise, madaxtooyadiisana ay ka soo baxdo 40 nin cadda guda ka daba samee. Adigu arrintaas sidaad u aragtaa adigoo nin muwaadina, qof reeruu ku dhex jira, dowladda reeruu ku dhex jirta?
Arrintaa anigu horta waxaan u arkaa saddex baal, horta laba meelood baan kuu kala qaadayaa. Nimankani guddidii ayuu horta ninkani ka dhalaalay ah. Horta nimankan wuxuu u beegsanayaa beel ahaan, runta marka loo tago.
Aad iyo aad.
Beesha Geerxajis ahaan ayuu u beegsanayaa. Waayahay, guddidanna wuxuu samaystay guddidii tiri annagu xaqdarra kugu taageeri mayno ina Biixow, haddaad waalanayso iyo haddaad miir qabaysaba. Waayahay, xildhibaanadana wuxuu leeyahay inuu ku caburiyo uu isagu doonayo awood uu leeyahay inuu nimanka ku maamulo. Xildhibaanadana dee awood uu leeyahay hadduu doonayo ku maamulo, dee suurtagal maaha. Dee shaqaalihii u shaqaynaya madaxtooyada maaha, waa ummad. Isagana waa la doortay, xildhibaanadana waa la doortay. Ummadday mas-uul ka yihiin oo wakiil ka yihiin, waa goli wakiilada. Muxuu wakiilkan maxay u taagan yihiin? Mana dacweyn karo madaxweynuna.
Waad dhegeyso ninka.
55 xildhibaan buu u baahan yahay in lagaga qaado, halka madaxweynaha 42 lagaga qaadi karo. Maanta Muuse Biixi iyo Cabdirisaaq Khaliif hadday xilka qaadis noqoto, maanta waxaa fudud madaxweynaha fudud. Soomaalinimaduna hadday wax tarayso, ila Soomaali waxaan kaga baahannahay abtiyaal na aqoonsada.
Naaqoosada bal nin maxalaalka ah, bal ninkaa Isaaq runtu sheegaye. Haye.
Markaa bahashu in adeer Liibanow, in adeer, bahashu runta marka loo tago waxa weeyaan bahashani un waxa weeyaan waa hebisti qabiil. Aniga mooyaane cid kaleba ya hadlin, aniga mooyaane yaanay go'aan cid qaadanin, aniga yaan barbarka barbar hadlin. Hadday meel kasta tahay, hadday gonos tahay, qaranku waa aniga, dowladdu waa aniga, dadku waa aniga. Qalmitis noocaasu ninkani aaminsan yahay oo wuxuu aniga u kooban yihin, waana siyaabihii u Siyaad Barre eeday bay ka mid tahay. Anaa dalka, anaa Somaliland, anaa madaxweyne, anaa dalka matela. Waayahay, maxaa dalka ku mateshaa? Maa dheyd marka la eego sharciyan.
Isaga 3 sannadood ba u hadhay, adigana way kaa dhammaatay. Isagana qof baa doortay, adigana qof baa ku doortay. Dee xasan maxkamadaa dacweyn karta oo looga yeedhi karaa, isagoo aan askarina taaban karin, qofna u yeedhi karin, qofna soo xidhi karin. Maxkamadduna wuu ka garbixi karaa sida qof bilaadan waa
CID da CID da waa tii mar guddoomiyaha Waddani loo yeedhay Xirsi aynu arkayni.
De haa, waa loo yeedhi karaa. Qof waa muwaadin, waa loo yeedhi karaa, kiis baa soo geli karaa, wuu ka garbixi karaa isagoo madax bannaan oo xor ah.
Sax.
Oo uu sharcigaa dee waa loo wada sameeyey. Waayahay, haddii baasha lagu soo koobo anigaa madaxweyne iyo anaa reerka, anaa reer hebel baan taageersanaya, baasha suurtagal ma noqonayso, laguna taageeri maayo dayna Biixi, laguna aqbali maayo, lagana aqbali maayo.
Maya, Eeg, imanka siyaasaddiisi waxay noqotay, imanka dagaal baa dalkii ku socda, dagaalka ku socda wuxuu ka socdaa Gooja Cadde.
ummaddii Ilaahay toona ka yeeli mayso.
Somaliland gudaheedii baa isdilaysa, waynu ognay, iyo dad kale oo yimiba oo dee tolkoodii soo gurmaday. Waxba lama qariyo hadalka. Miyaad gudaha waddankaaga iyo dadkaaga aad iskaga furi lahayd? Nimankan iminka uu beegsanaya waa isku reeb, waa nin Samaroona iyo lix nin oo xildhibaana oo Garxajisa oo cod ku soo baxay. Lixda nin mid waa UCID, shanna waxa weeyaan, lixna waxa weeyaan Waddani, toddobadooda. Nimankaas muwaadiniinta ah reer Somaliland gudahaagiina dagaal iskaga furto miyay tahay, iyadoo bari dagaal kaaga socdo? Ila qofku ficil baabuu sameeyaa, raganimaabuu sameeyaa. Maanta dad buu u baahan yahay, rag buu u baahan yahay, hiil buu u baahan yahay, dood buu u baahan yahay, deeq buu u baahan yahay. Wax in ragga soo weerara ishayaan ooga hiiliyuu u baahan yihiin. Kuwii ama u hadli lahaa ama u hiilin lahaa ma inuu xidhxidhaabaa? Bal kelmaddaa ka sakay.
Horta niyow, haddaan arrintaa kaaga jawaabo, aan iyo si fidan kugu eego, horta ninkani ma doonayo dee qaran iyo Somaliland iyo wax liyahdooyin qaran ba timid. Wuxuu doonayaa meesha inuu Muuseland la baxdo amba awalaanba. Dee anugu nimankii ku raabtayaasha anugu dee garan maaye qaran Somaliland anigu meesha baashan inuu awalaan la baxdaa buu doonayaa amba Muuselandba hadba tuu jecel.
Markaa waxaad iga Markaa nimankii Iyo ummaddii Somaliland miyay waalatay?
Markaan caad u akhriyo dee.
Hadday dowladdii waalatay, ummaddina miyay la waalatay markaa?
Dee uwadiiba waa yaabantayba. Kii odayee hadlee dantiisa ka hadla, odaybuu ka barbar samaynayaa. Liibaan, inaad horta aan kuu sheego, kii odayee runta ka hadlaba
Daba socdaa Dhulmaanta meel waalan hadduu iskaga cararay, waxaa loo daba socdaa iyo Warsangeli.
Dee haa, Dhulbaantana wuxuu arkaa ina haa eeg, ina Dhulbaantana wuxuu arkaa in adeer ina Koore iyo Indho Indho iyo labada ku hareer fadhiya iyo Qambi. Isaaqna wuxuu arkaa inta isagu yahay iyo dadka kale taageersan. Samaroonna wuxuu arkaa Sayliciga daba fadhiya iyo kaa haysta ganacsiga. Markaa bahashaba isaga inta la joogtuu moodaya inay ku kooban tahayba. Bahashu dee ma taageersan nina, dee waxaa ka yeeli maayo.
Alla Ilaahayo cajiib.
Markaa bahashu waxay noqotay bahashi inay isla waalatay ba dee oo faraas ula hadlayso.
Ku soco.
Baaba, waad islaamay niyo inaadeer, xoogaa baan ku yara soconayaa. Dee niyo, horta maaragtay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa dee odayaashii waad ogeydeeno markii hore odayaal baa la sameeyey. Waxa weeye guddigii dee caadiga ahayd guddi baa laga daba keenay. Dee dadkii hore la laayay waad ogeyd. Marka inaadeer waxa weeye dee arrintu way iska socotaa. Marka waxaa la yidhi dhilo garcadhay wasma horey ku nabad gashay. Marka ninkan adeer waxyaabo horuu ku nabad galay oo maaragtay dee tuun buu markaa soo wadaa.
Waa yahay.
Xildhibaanadana xildhibaanadana dee
waxaad leedahay mahmaada inagu
xildhibaanadana dee inaad cod shacab bay ku yimaadeen, way la siman yihiin. Waxa weeye dee lama soo magacaabin. Ninka uu dirayaana waa nin lasoo magacaabay, waxa weeye digreeto madaxweyne ku jooga, mana soo xidhi kara, dee shaqana kuma leh. Laakiin xukuumad
Miyayna noqon karin isku dhufasho labada nin ilmaadeerkaas? Waa laga dambeeyaa, laakiin marka lagu leeyahay Dabagale, waxaan u arkaa labada nin isku deegaanka ka soo jeeda in la isku dhufanayaba. Anigu sheekada ay ka weyn tahay Dabagale.
Inaadeer waxa weeye Dabagala inaadeer waxa weeye waa shaqaale. Ninkan isagaa amra, wuxuu yidhaahda unbuu maaragtay samaynaya. Haddaanay xukuumaddu raalli ka ahayn, Dabagalana ma samayn karo, cid kalena ma samayn karto. Waxa weeye xagga saraa laga soo amray sheekadan, waa la soo sameeyey, waa ma'aamrad tii qaaxo oo la rabo in la dhigo hadda, ma fahanta? Markaa inaadeer waa ma'aamarad sheekadani xaggaasay ka timi, cid kalena kama iman. Waxaan madaxtooyadu raalli ka ahayna inaadeer ma samayn karo cid.
Nin degreete madaxweyne lagu soo magacaabay iyo nin kaloo shaqaale ay toona ma samayn karo marka runta la isugu sheegaya inaad marka arrintani waa ma'aamarad waxa weeyaan xagga laga soo abaabulay.
Marka dalka dalka xaggee Lagu wadaa baad u malaynaysaa? Dhulbahanta miyaa lagu marmarsoonayaa? Warsangeligan miyaa lagu marmarsoonayaa? Gooja caddahani ma marmarsiba? Lascaanoo dhan in lagu in raggu isku haystaa ma in marmarsiba? In dalka ma istiri markaad qiyaastay maskax ahaantaadii in meesha waa la duminayaa? Soomaaliya mucaadi inoo geeyo isagoon ina dilin, isagoon xildhibaanada xidhxidhin, isagoon Laascaanood weerarin, isagoon Gooja Cadde ragga kulaynin, iyadoon Dhulbahanta cidiba ka dhiman, iyadoon Warsangeli cidiba ka dhiman, iyadoon Majeerteen cidiba ka dhiman, iyadoo inagana ciidamada qaranku inagaba dhiman. Aayan mu intoo inoo khudbada yidhaahdo dhammaantiin waxaanu idiin sheegaynaa haddii aad tihiin reer Somaliland, Soomaaliyaynu ka mid nahay.
Horta inaadeer waxa weeye maaragtay nin baa wuxuu yidhi 60 sannadood baanu bur kaga hor joogno, markaasay maanta qori kula soo yaacayaan. War horta nimanka Dhulbahante dee maslaxaad iyo waxaa lagu waday maalin walba maaragtay inay waxa weeye inaadeer in la yidhaahdo dee waxay ahayd la kasbado Somaliland inaadeer intii ka maqnayd la lagu soo celiyo, laakiin dee maanta waxaa ka gurato waa taa qori bay la carartay, ma garat? Marka
May Dhulbahanta wuu ku daayey.
Markaad markaad fikirkiisa markaad siday wax u
Dhulbahantay maaragtay dadka anigu naxamayhiye inaad horta anigu dadka naxamayhiye naqnaqleeyo, ma garan?
Haya.
Dhulbahante iyo Somaliland way u kala dhamaatay. Eeg, weliga ayaa lahaa hadalka agtaada lama soo dhigo.
Sidaa weeye inaadeer. Inaadeer waa sidaas sax weeyaan, Dhulbahantay iyo Somaliland way u kala dhammaatay.
Maybe. Way u kala dhamaatay.
Halkan ciyaal yaroo ciyaal yaroo
Ragga in lagu meeraysto ma gurigiisana cidi qabsan mayso. Waa kuwayna maqlaya, ma ogtay? Gurigiisana cidi qabsan mayso. Haddii 200 milyan oo ciidana uu Muuse geeyo, Laascaanood ma qabsan karo. Aniga haddii la qabsado isoo doono, waayo nin baanahay gurigiisa ku dagaalamayo soo maray, nin baanay garan kara deegaankiisa markuu dagaalamayo halkuu ragga ka tooganayo. Wallaahi guriga qofku deegaankiisa hadduu ka dagaalamayo ma qabsan kartid. Hadduu mu Ingiriis qabsado, Ingiriis buu ka weyey Muuse. Xal iyo nabad waxaan ahayn waxba laguma yeeli karo, ma garan?
Maya inaadeer, marka waxa weeye
Tan guduhun inooga warran, tan guduhun inooga warran, tani socota ee bal tan guduhun ka warran ee aas leeyahay tolku yuu isku dhicin, Isaaq gudihiisu yuu isku dhicin, in Somaliland ya isku dhicin dadka xid ya.
Taasi horta taasi Horta taasi way socotay inaadeer, mana soo noqonayso raggaas inaadeer, way uga dhammaatay Somaliland. Ninka xabaalad waradeed maanta lagu aasay ee inaad haddana aad rabto inaad tidhaahdo Somaliland buu kusoo noqonaya, waa ninaan habeena jirin, waana iska sheeko yaroo gaaban oo ciyaalka ay maaragtay TikTok iyo youtuberada meelahaan ay kaga sheekeeyaan oo aan inaadeer meel badan jirin. Xaqiiqada dhabta waxaa joogta maanta tan jirta inaadeer tii horaa loo taag la'ay inuu mid kale maanta keeno. Taa macnaheedu waxa weeya ninkan inaadeer dad iyo daltoona danka male, wuxuu rabaa meel uu maaragtay dee
Anigu waxaan nimanka gudaheennii isku dhufanaya. Ka waran, iska daa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo nimankan Daaroodee Harti, iska dhaaf, bartaa inaga dhig. Dhulkoodii bay joogaan, deegaankoodii bay joogaan, meeshay doonaan ha ugu tashadaan. Waa rag iyagaale deegaankooda, ha ku dagaalamaan, ha ku dhaawacmaan, ha ku madhaan, iyagay u taallaa. Taan imanka anigu ka baqanaya ee aan kuu soo qabtay waxa weeye, ka waran hadduu gudaheenni isku keen dirayaba innagii innaga ahayn dee?
Dee inaadeer waxa weeye ninkani markaad fikirkiisa eegtay iyo siduu wax u wada, inaadeer nin dad iyo daltoona dan kale maaha. Marka dee waxa weeye inakuna inaadeer dee tii horeynu dhaafnee, tan imika soo socota dee xildhibaanadana ha xidhxidho. Dee waxa weeye waynu iska hurudnaanay, qaniyadu hayna gaadho, aynu hiidku ha dilaaco. Dee meesha ninkii xilka hayay ee waxa weeye ummaddan loo doortay uu waxa weeye uu waxba inaadeer siduu wax u wadaad aragti waxba xeerin waaye, dee adigu maxaad xeerinaysaa? Bannaankaasaad fadhidaa.
Wallaahi ma garanayo. Anigu waxaan ku leeyahay markay iigu daran tahay nin ku tiirsadaan ahay, duco iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug hore u soo xidh. Maxaad barta nooga faraysaa? Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa Muuse dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafo, laytal khadarka Ilaahay toddobadaa xildhibaan ha kugu sallido. Allaahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Yaa rabbi toddobadaa xildhibaan allaytal khadar. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. يا ربي كصلي تضبط حلبان بعا وهوداتي. يا ربي هي انتي، يا ربي هجري تدي، يا ربي تضبط حلبان الليلة الخضر الموسى وتضبط الحلمان وكل مشكلة الكثير وكل إذا ود وكل إذا صوت قربته أيام لنا مير كم يا أدو.
Sidaasaynu leenahay, laakiin horta waxa weeyaan iyo anugu fikir waxaan qabaa, mataqaanaa, markaad la doonayo maaragtay in wax la adeegsado, horta kan waa loo yeedhi karaayo. Waxa weeyaan nin dalku sharci buu leeyahay oo ninkan hadduu xildhibaan yahay waa looga yeedhi karaa, dowladdiisa way yeedhi kartaa, oo kiis kale waa loogu yeedhi karaa, sifo kale waa loogu yeedhi karaa. Laakiinse sifo uu adeegsan karo ninka ciidanka ugu sarreeya maba dhici
Eg, marka la doonayo meel in xumaan laga sameeyo, marka la doonayo ummadi inay isa jiidho, marka la doonayo dad wada dhashay inay isdilaan, marka la doonayo in munaafiqad la isku diro, marka la doonayo in dadka la isku diro, waa waxa weeyaan waa tan oo kale.
Sababtoo waxaan aaminsanahay
Marka way caddahay inuu in toddobadaa nin uu ku socdo, way caddahay inuu waaranka loo diray ninka, way caddahay waxay ummaddu sheegayso. Warku wuu soo baxay, xildhibaan ka hadlayo dee inoo sheegay toddoba nin oo aan ku jiro ayay warqa ku soo socdaan buu yidhi. Markaa waa waddan la duminayo, waddan marka la duminayo ama dad marka la isku dirayo ee xukuumada isku dirayso, uu ninka istaa isku dirayo, isaga wax kale uma cadda. Gooja Cadde ma arko in Gooja Caddana isaaqu ku waasheen, rag fara badan baa ku waasha, ama reer Somaliland ama dad fara badan baa Gooja Cadde isweydiiya, Laascaanood isweydiiya. Xitaa anigu iminka saacadahan kula hadlayo Dhulbahanta uma aqaano, Somaliland uma aqaano, waliyo bila iga tahay ma idhaahda. Xitaa magaalada ila joogaan waan la kaftamaa, waan la hasawaa, waryaa nimankiina SEC bal warrama baan idhaa. Xaqaan u sheegaa dee, been baanan ku noolan iyo khiyaari. Ninka gurigiisii laga dagaalamayo, ninka gurigiisii laga qaxiyey, ninka gurigiisii hoobiya ku socdo, ninka gurigiisii 5,000 oo ciidan dul joogaan, ninka gurigiisii in dagaal ku socdo, adiga qosol iyo dhaqdhaq bay dee kula tahay, waayo Hargeysaad iska fadhidaa, Burcana waad fadhidaa, Boramana waad fadhidaa. Ninkani maba soomaba, ma soomo, cadhalaa buu sitaa. Ilaahayow waad nagu leedahay buu yidhi soonkii, Ilaahayow soonkii waad nagu leedahay buu yidhi ninkan Dhulbahantay. Yaa rabbi soon fiqalla fiqalla markanu waddankayga xoraysano, fiqalla markanu meeshayna xoraysanay baabuu ku leeyahay. Carabi buu ku hadlaya, Ingiriis buu ku hadlaya. Dabeetana nin Hargeysa jooga ama nin Burco jooga ama nin Ceel Afweyn jooga ama nin dadkiisii la ciidaya, ninkan Dhulbahantay dadkiisii ma wada ciidayaan, maatidiisii iyo carruurtiisii waa kala baxay. Halkiina waxaa jooga rag dhaarsan oo halkaa iskaga qoray inaanan kicin baa wallaahi ah, inaanan fadhiisan baa wallaahi ah, inaan istarni wax ku ridaa baa wallaahi ah, inaan ku dhintaa baa wallaahi Laascaanood. Intaasa ka soo horaysa ninka Dhulbahantay. Deetana waar inaadeer may qarankaad ahayd, waar inaadeer qarankeedii maaha dee qaranku adigaa qarankii haysta, isagu dagaalkii buu ku jiraa. 30,000 oo ciidana baad haysataa, ama qabso ama siday dee nabadi ku noqonayso balyeel ciidankaagumaa joogo. Bal Gooja Caddee, ninkana wuxuu ku leeyahay iga rar, ninkana wuxuu ku leeyahay ma rarayo. Markaa taasi waxay u taallaa SEC iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ragga talada ku haya. Laakiin tan aan caawa ka gubanaya waxa weeye tan Isaaq gudaheeda laysku diraya. Ka warran bal Dhulbahantay igaba daa, waa nimankaa Daaroode. Bal Hartine igaba daa, waa nimankaa Daaroode. I don't know. Bal reer Sheekh Isaxaaq ayaan arkaa in laysku dirayo, laleeyahay xildhibaana lasoo xidhaya. Xildhibaana marka lasoo xidhana waa laga dagaalamaya, waa laga dagaalamaya. Dadkii soo doontay baa ka dagaalamaya, dadkii soo doortay baa mudaharaadaya, dadkii soo doontay baa wax jijabinaya, qorigii baa soo dhex qaadaya, toos bay u bilaabmaysaa. Sidee baynu u badbaadinaa inaan reer Sheekh Isxaaq iska hor iman? Adigaan ku weydiiyey oo calankii huwan, iimaanka Allaha kaa qaadiyo balaayada huwantii.
Waxaynu u badbaadinaynaa horta innagu horta iska hor iman mayno.
Muusa wada inaynu iska hor nimaadno.
Haween laakiin Dadkan unbaa la doonaya oo dad iska hor imanaya ma nihine. Muusena iskuma keen garaaci karo. Ninka dalka ugu sarreeya ciidankuna ey maaha dee Muuse uu samaystay, waa nin caqli leh oo ciidan dhan u taliya. Haddii uu caqli waxa uu la yimaado
Hadda imika baraha bulshada waxaa yaalay taliyaha ciidanku maxkamadda u tegey inuu ku yidhi ma noo samayn kartaan xildhibaan kaa sidaan usoo xidhno xildhibaanada. Dad badan oo taageerayaashana waxaa ka maqlaayay wuu dheeraynayaa inanka yare Samaroon, baalkii la yidhahdo oo yahay miya tiraa matuqaa talow magaciisa maxaa la yidhahda?
Taa isagu maba samayn karo. Maxamed baa la idhaa.
Maxamed wuu dheeraynayaa.
Xildhibaan Maxamed Abiib baa la idhaa.
Saddex nin baa la yidhahda way dheeraynayaan: Maxamed Abiib, Khadar ninka la yidhahdaa iyo ninka yare kale isaguna xildhibaanka ee ka soo baxay Gambayar iyo meesha bari ka soo baxay.
Bari ka soo baxay.
Ha, libaaxii Uxud ka soo baxay. Laba nin waa Uxud. Toddobada nin Shanna waa Waddani. Ninkan Sacad Yoonis waa UCID, Khadarna waa UCID. Haye, shanta kalena waa xisbiga Waddani bay ka soo baxeen. Maxaad leedahay markaa? Miyaynay isku dir ahayn dadkii la isku diray?
Iyagu eeg, horta wuxuu doonayaa iyaga inuu kala jabiyo, moogtay, sababahan la iskugu diraya iyagu doonaya inuu iska hor keeno. Marka waa dad ka fikir duwan oo fikir saxa wata.
Markaa madaxweynuhu gebigiisuba Ma xildhibaanka deegaanka ka soo jeeda Samaroon iyo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Garxajis iyo odayaasha Guddida iyo guddida Garxajis guddi ka horkeen, isaguma intaasuu ka shaqeeya?
Midba.
Waddankii dagaal baa ka socda, bari buu dagaal ka socdaa, qarankii waa lasoo weeraray, waa kan yidhaahda, waa kan qarankii dagaal ku socdo. Intuu xagga fikradiisii maskaxdiisa ay iskugu geyn lahayd isaga iyo dadka la shaqeeya ee xukuumaddiisa ka tirsanay, isaguma wuxuu ka shaqaynayaa uun gudihiisii inuu toddobada xildhibaan soo xidho, inuu nimankaas soo xidho, inuu dadka isku diro.